Marka u horeysa waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hay-adaha amniga ee ka shaqaynayay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta imtixaankii si nabadgelye ah noogu soo dhammaaday. Sidaad la socotaan, imtixaanka waxa uu bilowday maalinta Sabtida ahayd, markaasoo ay fureen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Wuxuuna ahaa imtixaankan sanadkii hore markii loo fiiriyo ardadoo aad u korodhay iyo goobihii laftooda oo lagu galayo aad u badnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka sheegno imtixaankii inuu si nabadgelye ah kusoo dhammaaday, oo sidii aan u qorsheynay ka wasaarad ahaan inaan mataqaana uu kusoo dhammaaday. Shirkaygaan arrimaha aan kaga hadlaynana wuxuu ah keliya inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga mahad celinno iyo intii dhammaan ka qayb qaadatay. Si gaarana waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo agaasimaha guud iyo agaasimaha imtixaanaadka iyo dhammaan howlwadeennada ee waaxda imtixaanaadka iyo la taliyaashii iyo intii ka qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kormeerayaashii iyo kaaliyaashii ayagana goobaha joogay. Runtii shaqo sahlan ma ahayn, shaqo muddo qaadatay, dhafar badan soo galay, waqti badan soo galay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, oo runtii aan aaminsanahay la'aantooda inaysan hirgeli lahayn shaqadan. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada dowlad goboleedyada iyo dhammaan ayagana shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedyada, ayagana kaalin lixaad la ka qaatay imtixaanka inta aan wadnay. Runtii dabcan caqabado yar yara way dhici karaan intuu imtixaanka jiray, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa imtixaanka inuu guul kusoo dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa in sida caadiga ahayd wixii maanta ka bilowdo inuu imtixaanka prosesyadiisa kale iyo sixitaankiisa howlihiis kalena uu bilaaban doono. Waxaan rabaa mar labaad in sidoo kale inaan u mahadceliyo ardayday ka qayb qaadatay imtixaanka, oo runtii lagu ammaanay in meelo badan ay ahaayeen arday si fiican uga qayb qaatay, ilaaliyey nidaamka imtixaanaadka iyo wixii loogu talagalay ama procedureskii iyo habraacyadii loo dejiyey. Runtii kelimadeeda keliya waxay ahayd mahadcelin, inaan u mahadceliyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, intii garab istaagtay ardayda iyo howlwadeenadii imtixaan ka qayb qaatay oo u horreeyay agaasimaha guud, agaasimaha imtixaanaadka iyo dhammaan la taliyaashii intii ka qayb qaadatay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.